Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada warkaan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay dekada magaalada Muqdisho. Qarax ay ku dhinteen arday, dhakhaatiir iyo dad waxgal waa bulshada oo maanta oo kale 3da Disembar ka dhacay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii saameynta badnaa dhaliyay ee ka dhacay gobolkani Banaadir. Kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo Muqdisho ka dhacay. Madaxda sare ee maamulka Puntland oo ka hadashay faragelinta lagu hayo xildhibaanada maamulkaasi. Ergeyga gaarka ah Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad, oo Madaxweyne Farmaajo fariin mahadcelina u diray. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray Beledweyne, iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika. Intaasi waxay hayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu daro corona. Waana 3da bisha 12aad sanada 2020. Haatanna kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Qarax ay ku dhinteen arday, dhakhaatiir iyo dad waxgal waa bulshada ayaa waxa uu maanta oo kale oo 3da Disembar ah uu ka dhacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo qaraxaasina uu ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlashay qaraxaasi. Maanta oo kale 3da Disembar ee sanadkii 2009ka waa maalin dadka Soomaaliyeed aanan marnaba dareenkooda ilaabi karin ama hilmaami doonin xasuuqii ka dhacay Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad fara badan oo qayb ay ka ahaayeen indhaha bulshada Soomaaliyeed. Dadkii ku dhintay halkaasi waxaa ka mid ahaa suxufiyiin, arday, waalidiin, wasiiro, xildhibaano. Waxaa ka mid ahayd wasiirkii wasaaradda caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirka tacliinta sare Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdilaahi Waayeel iyo dhakhaatiir caan ahaa oo ka mid ahaa Professor Maxamed Aadan oo loo yaqiinay Doctor Shahiida. Wasiirka warfaafinta, dhaqan celinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta iyadoo ku beegan 3dii Disembar 2020 oo ay kasoo wareegtay xasuuqii naxdinta badnaa ee Shamow 3dii Disembar 2009, waxaan jecelahay mar kale inaan tacsi qaran halkan aanu ka diro, anigiyo wasiirada kaleba, oo aanu uga tacsiyadeynayno qaranka iyo qoysaskii iyo ehelkii iyo jaamacadihii ay ka tirsanaayeen dhammaantood, in marxuumiinta shuhadada Ilaahay u naxariisto, samir yimaana dhammaanteen naga wada siiyo. Waxaan joogay Nairobi xilligaa. Dhaawacii waxaa la keenay Aga Khan Hospital Nairobi. Yani ma dareemi kartaan xanuunka ay Soomaali maalintaasi u lahayd iyo dhibaatada dhakhaatiirtii iyo ardaydii wixii badbaaday markii Nairobi la keenay, sida shacabka Soomaaliyeed u gurmadeen ee u gilgisheen ilaa ay yaabeen qoladii dhakhaatiirtu iyo Aga Khan Hospital. Afar wasiir oo ka mid ahaa wasiiradii ugu waaweynaa aqoon ahaan foolaadka ahaa ee ugu lagu hiranayey dadka soo barbaariyey, Doctor Ibrahim Cadow, Waayeel, raggii qiimeyn lahaa, Qamar, Salabaan Colaad Rooble, raggii waaweynaa oo dhan ee dalkan iyo dadkan u shaqayn lahaabaa hal meel ku wada geeriyooday. Dhakhaatiirtii Jaamacadda Banaadir ee muhiimka ahayd ee dadka wax soo baray iyo generationka ay ugu talagaleen inay maanta dalka badbaadiyaan ayaa hal meel ku wada geeriyooday. Baaba'a iyo saxariirkaas dadkii ka taliyeyna kama faa'iidin, oo maanta iyaguba dee xaaladdu adiga arkay, baaba unbay ku dambeeyeen. Qofku hadduu ka taliyo hadimo, ninkii hadimo taliyow adiga u halisa. Qofka qof xasuuqa isna kama dambeeyo. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintaas inay jannadii ku waaraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeynaynaa. Waxaanay muujinaysaa adkaysiga maalinta halkii la taagnaa iyo maanta halka la taagan yahay. Dalkii hore uu socdaa, jaamacadii waa dhismayaan, ardaydii waa soo baxaysaa, dowladdii waa shaqaynaysaa. Intuba waxay calaamad u tahay in aanu qarax iyo laba iyo saddex is hortaagaynin horumarka iyo dowladnimada.
Iyo soo kabashada qarameed ee ay Soomaalidu ku tallaabsanayso, si kastoo loo jallaafeeyo, si kasta oo loo caqabadeeyo, si kastoo la isu idhaahdo gacmaha ku qariya cadceedda, cadceed gacmo laguma qarin karo.
Waxa uu sheegay ama uu shaaciyay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi si aada u taabatay dhacdadan, islamarkaana weerarkaasi lagu waayay xubnihii ugu muhiimsanaa ee dowladda iyo sidoo kale ubixii dalka. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray dhammaanba dadkii halkaa ku nafwaayey eheladooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in 11 sano kadib weli dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan xanuunka xasuuqii Hotel Shamow. Kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa uu markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay safiiradda dalka Ingiriiska ee Soomaaliya, iyadoona safiirka dalka Ingiriiska Soomaaliya uu ka wada kulankaasi Muqdisho. Waxa uu la qaadanaya madaxda kala duwan ee dalka, waxaana inta badan lagu gorfeynayaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada 2021 iyo khilaafaadka dalka ka taagan. Kulanka ayaa isagu ah mid socda weli, waxaana xusid mudan in marba marka ka dambeysa uu la qaadanayo safiirka madaxda iyo sidoo kale mucaaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka. Si kastaba haatee, kulankani waxa uu imaanaya xilli xaaladda dalku ay markaasi tahay mid aada u cakiran, islamarkaana dhibaatooyin ay ka taagan yihiin gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwa oo ah kuwa u dhexeeya mucaaradka dalka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah doorashada oo iyana inagu soo wajahaan 2021 la filaya inay gudaha dalka Soomaaliya ka dhacdo. Madaxda sare ee maamulka Puntland ayaa waxay ka hadashay faragelinta lagu hayo xildhibaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaanay marnaba aqbalaynin faragelinta lagu hayo xildhibaanada maamulkaasi oo iyagu aada maalmihii ugu dambeysay usoo badanayay, iyadoo xusid ay mudan tahay in ilaa iyo sideed xildhibaan xisaanadii laga qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in tani ay tahay mid dib u eegis in lagu sameeyo ku wacneed, maadaama xildhibaanada xisaanada laga qaaday ay ahayd kuwa markaasi ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland, loona baahnaa in arrintaasi si wadaag ah loo sameeyo oo si markaasi wadatashi dheeraada kadib xasaanada looga qaaday, laakiin ma aanay dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sida hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu intaa raaciyay in maamulka Puntland arrintaasi fargelinta lagu hayo xildhibaanada islamarkaasna u baahan dib ugu laabasho, waa sida uu yidhi. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad, ayaa madaxweyne Farmaajo fariin mahadcelina u diray. Waxa uu ugu mahadceliyey sida wacan uu ugu egmaday howshaasi, isagoo shaaciyey inuu kasoo bixi doono howsha loo dhiibay. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu tibaaxay in shaqada loo dhiibay ay tahay shaqo aada muhiim u ah, islamarkaana uu kasoo bixi doono waqtiga loogu talagalay.